Wafdigan ka socda dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti ayaa ka kooban 31 xubnood oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Nagiib Cabdalla Kamil. Waxaanay Somaliland u yimaadeen ka qaybgalka xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegay markii Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda oo ku aastaysnayd sanadkii 1991kii May 18keedii. Wafdiga reer Jabuuti waxaa madaarka Cigaal International Airport kusoo qaabilay oo kusoo dhoweeyey wasiiro, taliyayaal ciidan iyo mas-uuliyiin xeelal kala duwan ka haya Somaliland. Wasiirka tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa sheegay in wafdigan reer Jabuuti ay dalkoodii labaad yimaadeen kana qaybgeli doonaan xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18ka May.
Waxaa farxad noo ah inaanu ku soo dhoweyno halkan wafdi ballaaran oo sharaf leh oo ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdigaas oo ah wafdi u yimi inay ka qayb galaan munaasabadda 18ka May, 30 guurada ka soo wareegtay gobonimadii aynu la soo noqonnay, Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqotay xorriyaddeedii. Wafdigaas oo ka kooban 31 xubnood waxay muujinaysaa qadarinta Jabuuti ay u hayaan xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, una qiimeynaynaa, una qadarinaynaa wafdigan walaalaha aynu nahay ee ka soo qayb galay xafladda iyo munaasabadda 18ka May. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii labaad, gurigiinnii labaad, caasimaddiinnii labaad ee Hargeysa ee Somaliland. Hogaaminaya wafdigan xogayaha guud ee ra-iisul wasaaraha Jabuuti, mudane Nagiib Cabdalla Kamil, oo ayaa wafdiga hogaaminaya. Isagaan kusoo wareejinaya. Ku soo dhowow wafti.
Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweystana la soo dhoweeyey dhulkeennii labaad ee Somaliland oo aan u nimidnay xafladdaasi sanad guuraha 18ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland oon ka qayb geli doona haddii la idhahdo Britole. Waxa weeyaan laba dalo walaalaa ayaan nahay, inaan dee aan nimaadno waajib bay nagu ahayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaana soo diray invitationka, Madaxweyne Muuse Biixi ayaan ku nimidnay. Walaalaheen xukuumaddii iyo militarigii iyo cid noo kala hadha ma jirto. Odayaashii dhaqameed iyo odayaashii magaalada wayna soo dhoweeyeen. Markaasi aad baad u mahadsan tihiin. Dee dhulkeennii waxaan nimidnay labaad.